Ayaan qolka camiran karin. Haddaa dan 10 soo saara, Khadiija Mullo 20 caaysa halkan la helaya. Ubax soo tuurta inta Khadiija Mullo caaysa, Khadiija Mullo inta caaysa, ubax soo tuurta. Fiiri shaashadda hadda, ubax baa isqabanaya. Fiiri, fiiri, ubax baa isqabanaya. Fiiri, baa degta la wataa. Maamadiisii baa degta lagu qaato oo xadka lala tallaabay Puntland, dhinaca kalaa lala degay. Gaalkacyadan uu sheegaya xadka kalaa lala degay, xadka Galmudug, laynkii Soomaaliya koonfur baa lala degay. Puntland waa lagala tegay. Isaga hooyadii baa la tahriibiyo, xaa kale lala degay. Caruur Sacad iyo Saleemoon baan annagu walaalanahay caruuro aa laleeyahay. Candha Cali baa reerkaaga dhex degay ood wax ka qaban weyday oo gabdhahaagii saa arka ka yeelayo, kale xaggaa u jiidayo, kale xaggaa u jiidayo. Hooyadaaba degta ku watay sanado dhan, uu kuleeyahay adeerkay baa qaba. Candha Calis oo adeerkii ayaa hooyadii qaba. Gaalkacaya xaggii u ka deganaa maa, xaggii kalaa lala tegay, waa lala guurayba, dhinaca kalaa lagala degay. Waa hooyadii, isaga hooyadii weeyaan. Ku Saleemaanaa hore u qabay, uu soo uu ka tegey. Ku Sacadaa iminka haysta, kii isaga ka dhalay baa waxa weeye waa hore ka tegey. Waa xaaladaasa haysata. Markaasaa anaga doonaysaa TikTok nagula gogosato. Haddii hooyadaa horta hooyadaa meel usoo yeel, jid wanaagsan horta kusoo toosi. Hooyada Axado, ma Axaday ahayd awal? Maxay ahayd magaceedii? Hooyada Axado axadka Daahir Calis oo la tallaabo dhinaca kale la degay. Uu waxa weeye oday buu ku daray, oday Sacad. Sacad horta Daahir Calis oo ey dhalay wey. Candha Calis wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ey dhalay. Waa ninka inta isqabteen Khadiija Mulla hooyadii degta ku qaata, xaa kaleba oday Sacda la dejiyeyba dhinaca kale. Annaga noo soo qoraysaan waa Rabadaan, waa Rabadaan. Annaga Rabadaanta marka lagu dhiiqaysanaya Rabadaan maaha miya? Markaa Shacbaan bay ahayd miya? Marka haddaad meeshan beerlaxaws la imanaysaan waa Rabadaan, maamada ka leexa unay maamada. Maamada hadduu doonaya in laga leexdo, isagu de dadka ha ka leexdo. Inama yarar oo hooyooyinkood biilaya oo Jarmalka jooga oo laba laba boqol, saddex saddex boqol bishii u diraya oon waxba kala aqoonin baa sawiradooda la iska soo guranaya. Qof kastoo comment ku dhiila, tii nin la sheekaysatay, ninkii ay kala tegeen iyo tii ay isku dhaceen iyo tii telefoon loo gedi waay, mid laga sawir bay wataa. Markaasay leedahay waa egaskeedii hadda. Markaasay leedahay waa magaf, waa beri buuna xagga hadda isma yaqaanaan, beri bay yar sheekaysteen, blog buu yar saaraa laga yaabaa Snapchatka. 50 sawir, 12-ka maanta sawiraan baa la kala bedbedelaya. Dadkan aad kala bedbedelaysa dad baa dhalay. Halka beerlaxawsiga hadda la imanaysaa hunay maya magafa maxaya. Haddaad saa calool jilicsantiin ood qalbi jilicsantiin, dee carruurtiina marka hore ceshada. Marka hore caruurihiina sii cararaya u ducaynaysaan ee baxaya Addis Ababa ka baxaya, meel walba maraya, cishada kolka hore xuduudaha isku taago, qabsada oo guryihiina iyo ku celiyo, shaqo abuur sameeya oo dowladdu ha ka hadasho. Kama hadlaysaan dee. TikTok baad imanaysaa, markaasaa inan yaroo miskiin oo 17-ka ku tahriibay oo Jarmal jooga oo noloshiisii baan waxba iska xamaalanaya oo magafan ahayn, waxbana ka warhayn baad sawirkiisa iska soo qaadanaysaa. Inan yaroo maseersanay sawirkiisa iska waato, ilma uu ka dhalay beri. Markaasaad intaad qol iska soo furato waxaad leedahay hooyadii baan wacaynaa. Hooyadii maxay baa la yidhahdaa? Dee aniga saaxiibaday iminka, saaxiibaday gabadhaan la sheekaysta, dee hooyadii way taqaanaa. Caawa haddaan kala tagna, berrida lambarka hooyadii bay haysaa oo lambarkii aabbahay bay haysaa. Khaalid Mullow, lambarka hooyadii baan kuu soo dirayaa, ayaa la hadaalo. Islaantii baa laleeyahay hooyo, wiilkaygu waa magafo, ilmihii yaraa 200 ii soo diraya, hooyo Jarmalka joogay, Sweden joogay. War hooyo, wiilkaygu wuu ii xamaasha. War hooyo, wiilkayga 17,000 baan ka bixiyey. Maya hooyo, wiilkaagii lacag buu dhacay oo dad buu sidan yidhi. Haddaba inan yar waxba kala ogeynba, kii dad wax geystay iyo kaan wax geysan maba kala ogaba. Qof walba sawirkiisa luuqa loogu soo diraya, waa lasoo urinaa. Kan maad garanaysaan baafin reer commenti ku dhiiglo, iyagu daraama iyo waxa ku seexdaan iyo waxa kusoo jeedaan, waxa ka caweysumaan iska laba iska imanaya dee qolkii. Una wallaahi billahi kan maad garanaysaan, kan wallaahi billahi waa ii dhalay, una kan wallaahi beri wisaa yiri, una kan wallaahi Bin Waliid buu fadhiyey, una Bin Xasaab, una wallaahi billahi Tripoli markaa kasoo baxayna kana hooyadaa iyo Tripoli iyo Bin Xasaab iyo Bin Waliid boos waxba kama ogid. Soomaaliya baad adigu joogtaa. Dadkan xitaa wada niikinaya, daaqada ka niikinaya, Soomaaliya joogaanba. Bin Waliid iyo Bin Xasaab iyo bini maba ayna arag badankooga 99%. 29 islaamood oo nolosha ka dhacay oo hurdada ku yaraatay oo dhiika waxa weeye intuu xaaladii ka dhammaatay oon waxna dhalin, waxna aan qorin, oo odaygii ay waa hore kala tegeen oo daaqadaha iska saaran oo 12-ka caawa naasaha shaashada la dhacay, oo cimrigii waxa weeye cibaadadiina xilligii cibaadaysan lahaayeen ku jira oo cibaadadoodiina seegay, yaraantoodii iyo noloshoodii iyo dhalalkii iyo cawlaad korsigii wixiina ka tegay oo carruurahoodii ay istabareen, aasaa daaqad attention uga dhex raadinaya. Nac Allah shaydaankuya. Markaasay Khadiija Mullana meesha ka fadhida. Ila waa qof la dubeeyo, isaga dhanba dulaysanoo afar lagu qabee. Suuliga saddexaad buu tagaa. Caalamka laba suuli baa ka jira. Diinta Muslimka laba suulin bay banaysay.
Suuliga ragga iyo suuliga dumarka, labadaa musqulood unbaa waxa weeye unbaa diin ahaan iyo caada dhaqan ahaan bay noo bannaan inaan kala tagno. Isaga mid saddexaad buu tagaa oo hadda reer galbeedku ay ka hirgeliyeen, waa midka la yidhaha ninoo naagka. Labada qof, labadan haddaan midna ahayn oo ka dhexdhexaad tahay, suuliga saddexaad bay iska gelaysa. Hadda Switzerland oo kale waa laga hirgeliyey beri hore. Musqusha saddexaad buu tagaa. Anuu hadda odhan maayo dee waxyaalaha qaar baa inaan ku dhawaaqaan diidan soonka ay celinaye. Oo qof yaroo dee dumarka iyo diinta muslimka saddex bay dumarka lagu qabaa, isaga saddex maaha, afar baa lagu qabaa. Waa midii ninow naag weeyaan, waa qaybta dhexe weeyaan. Xeerka saddexaad baa lagu, xeerka afraad baa lagu guursaday. Dastuurka afraad baa la yidhaha caalamka. Suuliga saddexaad baa la dhahaa, suuliga musqul ahaana musqusha saddexaad buu xaadiraa. Kaasoo markaa maanta wuxuu doonaya inuu dadka Soomaaliyeed wax u yeedhiyo. Naag naag dhalay xitaa balaaqadu dadka kusoo hor fadhiista male. Balaaqad uu 10 daqiiqa kugu hor joogo halkaa iminka kugu yimaado uu kugula gogosto ma helayo. Xashaa lillah. Waa inuu qol isku soo xidhaa,